Waa acmaasha cumrada qaabka loo sameeyo. Cumradu waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nimceeyey dadka muslimiinta ah, oo runtii qofku uu ka helayo dembi dhaaf aakhiro iyo dheef adduunyaba. Suu Nebigu sala Allahu alay wasallam xadiiskii Abu Hurayra Bukhaari ku jiray inoogu sheegay, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiska saxiixa wuxuu inoogu sheegay in acmaasha cumradu qofku markuu la yimaado in dunuubtiisa la dhaafay. Wuxuu kaloo Nebigu sala Allahu alay wasallam xadiis kale inoogu sheegay in qofku hadduu cumrada badiyo in risiqiisu badanayo oo faqriga ay ka kaxaynayso. Marka waa cumrada qofka muuminka ah markuu doonayo inuu guto, kow qodobka koowaad ee looga baahan yahay qofku waa inuu ka soo xidho meelihii Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam inoogu tilmaamay xadiiskii saxiixa, taasoo afarta jiha ah: meeshii ahayd Dulxulayfa iyo meeshii Juxfa iyo jihadii ahayd Qarni Lmanaasil iyo meeshii Yalamyal ahayd. Afartaa jiho qofku ayuu ka soo xidhanayaa markuu doonayo cumro. Haddii uu qofku qaaliban waana say waaqicu iminka yahay diyaaradda kusoo marayana, inta badan daaqimka diyaaradda saaran ayaa ku baraarujiya dadka muctamiriinta ah. Qofka muctamirka ah waxaa looga baahan yahay rag iyo dumarba marka uu waddankiisa ka soo baxayo, gaar ahaan ragga waxaa looga baahan yahay in uu soo qaato labadan dharkan cad ee maradan labadan go' inuu soo qaato. Dumarku iyagoo ka duwan yihiin dharkooda caadigaa bay ku imanayaan. Qofku markaa uu yimaado ee miiqaadka la gaaro wuxuu ku xidhanayaa labeyk allaahuma bicumra, niyaddana wuu gelinayaa, inama alacmaalu binniyaat. Qofku markuu sidaas sameeyo waxa uu galay acmaashii nusukii cumradii buu galay. Waxaa ka noqonaya umuur badan baa xaaraan ka noqonaysa oo aanu ahayn inuu ay tahay inuu iska ilaaliyo, sida inuu qofku marsado diibkii iyo cadarkii, sidoo kale inuu timihiisii xiiro, inuu cidiyihiisa guro, inuu qofku hadduu reerkiisa wato inuu ehelkiisa u tago, inuu ugaadhso. Waxyaalo badan baa xaaraan ka ah. Qofku hadduu miiqaadkii soo maro oo ay dhacdo inuu miiqaadkii sooba dhaafay isagoo aan garanayna, waxa ku waajibay inuu miiqaadkii ku noqdo amba intuu cumradii sameeyo inuu kafaaro la yimaado. Kafaaraduna waa inuu neef mee ku qalo Maka oo masaakiinta Maka uu qaybiyo. Qofku markuu intaa la yimaado wuxuu imanayaa Kacbadii. Kacbaduna aadaab iyo shuruudo badan bay u baahan tahay. Shardigeeda koowaad waxa qofku inuu daahir yahay oo soo weyse qaato. Markuu qofku soo weyse qaato, Kacbada 7 goor baa lagu dawaafaya. Qofku wuxuu ka bilaabayaa Xajar Aswadka ayuu ka bilaabaya, bismi illaahi Allahu akbar buu odhanaya, gacanta midig buu ku salaamaya. Kadibna qofku wuxuu banaynayaa gacantiisa midig ayuu banaynayaa, sida sunnada Nebiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay. 7 goor markuu saa usoo wareego meesha Xajarka Aswadka iyo udhexaysa rukun Yamaaniga, wuxuu odhanaya ducadii Nebiga sala Allahu alay wasalam ka soo aroortay ee ahayd rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaab naar. Markuu qofku 7 goor dhammeeyo wuxuu la imanayaa labadii ragcadood ee sunnada ahaa ee Nebigu sal alla alay slam inoo jideeyey oo khalfa maqaami Ibraahim uu ku tukado. Markuu labada ragcadood tukado wuxuu u juhaysanaya, uu tegaya xaggii Safa iyo Marwa, halkaasuu ka bilaabaya acmaashii sacyiga. Kadib markaa aayaddii Qur'aana ina Safa walmarwa akhriyaya iyo adkaartii Nebiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay ee ahayd rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, 3 goor buu ku celinaya. Kadibna qofku Marwo u gudbaya. Marka markuu Safa ka bilaabo Marwa markuu tago waa mid bay noqonaysaa, markuu soo noqda labay noqonaysaa. Qofku markuu sidaa 7 goor u sameeyo waxa uu ku soo khatimayaa oo laga rabaa inuu qofkii au timaha xiirto, rag iyo dumarba. Marka acmaashii cumradu gebigoodu intaasi ku soo koobantay, waa arkaanta afartaa: qofku inuu meeshii ka soo xidho miiqaadka ahayd, inuu dawaaf la yimaado, inuu sacyi la yimaado bayna Safa walmarwa iyo inuu xiirto. Intaa hadduu qofku la yimaado wuu xiiranaya, wuu xalaaloobaya, qof caadi noqonaya. Dadkuna qofku markaanu hore meeshan u iman wuxuu suuraysanaya amba dihnigiisa kusii jirta inuu buuro dhex cararayo. Xaqiiqatanna sidaa maaha. Dadka yimidina ay arkeen waa dhismo caadiya oo dhisan oo Khaalid sidaad adiguba aragtay, waa buuro caadiya oo dhul la dhisay oo fooqa oo afar dabaqa oo kii kusoo hagaaga markaa uu ku saceeyayo. Waa guri caadiya oo hoola oo dhisan oo maraxawadii leh oo mukayafkii leh. Buurtii wax yarba kasii hadhay oo loogu talagalay calaamado, laakiin buuro maaha qarfa oo qofku soconayo. Taas waxaa laga yaabaa marka qofku xajka oo kala tago buurta Carafa iyo meelaha Musdalifa, waa buuro caadiyo qarfa ah, laakiin xaggan way ka duwan tahay. Dharka cad dumarka iyagu dharkooda kumanaya, laakiin ragga labada gooyo cad wuxuu ka soo xidhanaya amba waddanku transitka ku yahay amba wuxuu ku soo xidhan karaa diyaaradda dhexdeeda. Inta badan diyaaradda dhexdeedana waad aragteen musqusheeda aad bay u yartay, waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu xidho. Marka waxaa inta badan fiican inuu qofku ka soo xidho waddanka uu transit ku yahay, hadduu toos u imanayna gurigiisaba ka soo xidho, saasa fiican.